Haddaan runta kuu sheego, 30 sano baan qaraabadayda biilaya iyo ka badan. Ma xasuustaa ratiga la rarto oo reeryada qaada baan 30 sano ah ya isbal. Waxaan biilnaa, waxaan biili jiray qaraabadaydii, qaraabaday sii dhaleen. Waxaan biilaa inta ila dhalato, intooda badan baan biilaa, kuwa wadamadan jooga, kuwa wadankii jooga, kuwa wadankii intay yimaadeen westernka ka
Waayahay, sheekada gabadhan ayaan rabaa, saaxibaal, inaan halka idinkula wadaago. Gabadhan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool ama ku dhaqan dalalka qurbaha, sheekadeeda oo ay iyadu laftirkeeda ay ka sheekeyn doonto, ay inooga sheekeyn doonto, ayaan rabaa, saaxibaal, inaan halka idinkula wadaago. Soo dhawaa, saaxibaal, maalin wanaagsan. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar ku nool wadamadan qurbaha. Sheeko dhab ah oo jirta ay ka sheekeynaysaa. Waxay dhahday ama ay sheegtay in ay biili jirtay qoysas ama runtii oo qaraabo la ah oo u dhow oo ay biili jirtay oo ay masruufi jirtay. Haddana waxaa jirtay marka in iyadiiba ay shaqada ka tagtay ama shaqa la-aan ay ku dhacday ama ay u baahatay iyagii ay biili jirtay gebi ahaanba ay gooyeen. Hadday wacdo teleefonkama qabtaan, lamana soo waco oo lamana soo xiriiriyo. Sheekadan iyada ayaa inooga dhici doonta oo sida ay wax u jiraan inoo sheegi doonta. Ha iga degdegina. Waxay ka mid tahay marka sheeko, runtii waa sheeko dhaba marka la eego dadka qurbaha ku nool ee familiyada Africa ku nool soo biila, runtii haddana halahaas biilka oo keliya ka ilaashanaya. Haddii biilkaas laga waayo isma garanaysaan. Marka sheeko dhab ah oo jirta ay ka sheekeynaysaa gabadhan. Hadda marka runta iyo waaqica jira ayaan ku baraarugay ay leedahay gabadhan, oo waxa jira ayaan ku baraarugay. Ay hadda si toosa u sheegtay in ay runta hadda ay ku baraarugtay gabadhan. Marka hadda waxay sheegtay in gebi ahaanba la jiray markii halahaas ay weysay, iyadiina runtii ay nolosha ay ku adkaatay. Bal sheekada gabadhan iyada ha inooga dhacdo, sheekada dhabta ah ee haysata, maadaama ay iyadu tahay gabar qurbaha ku nool. Wixii ku dhacay iyo waxa hadda haysta ha inooga waranto, kadibna isku soo laaban doonaa. Waana sheeko dhab ah oo hadda jirta. Waxayna go'aan ka gaartay in aysan dib dambe u beelin qof ay ugu magacdarsay qaraabo. Ila arka sheekada.
Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waa taa bidaartii Soomaalida, laakiin midabkeeni colorkeeni waa kana. Waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa confession adag inaan sameeyo, maadaama dadkeenu ay runta in loo sheego fiican tahay, qof kale iga faa'iideysan kara. And I think 90s teenager baan ahay, which means 50kii waan galnay. Inta aan soo joogayna, Soomaalidu dad bay u kala baxaan. Qaarkoodna financial literacy bay qabaan, qaarkoodna ma qabaan. Haddaan runta kuu sheego, 30 sano baan qaraabadayda biilaya iyo ka badan. Ma xasuustaa ratiga la rarto oo reeryada qaada baan 30 sano ah ya isbal. Waxaan biilnaa, waxaan biili jiray qaraabadaydii, qaraabaday sii dhaleen. Waxaan biilaa inta ila dhalato, intooda badan baan biilaa, kuwa wadamadan jooga, kuwa wadankii jooga, kuwa wadankii intay yimaadeen westernka ka laabtay. Marka maanta waxaan idii hayaa wisdom. Wisdom baan idii hayaa. Horta anigu therapist inaan u taga weeye, because I don't know, I think jacayl baan gataa. Waxaan ogaaday 30kii sano jacayl inaan gadanayay, because qof isoo salaamaya dadkeenii ku dhahaya "Walaalay, see tahay?" ma jirto. Waxaa la iga soo doortaa markii la i arko san soo biish waxaaba la ii maleeyaa, maadaama shaqadayda migraine baan qabaa chronic ah, wax la qariya ma qurun baa ku jira. Anoo maalin kasta madaxayga sakraad yahay baan shaqada aadaa. Lacagtaan soo suubiyana abeese iyo libaax baa afkasaa ii kala haya qalab siista.
Hadda, walaalayaalo, waxay gaartay cudurkii aan qabay ilmahaygii iyo ilmahan qaraabada u ahaa in u tago. Marka waxay noqonaysaa, I must stop this. Walaalayaalow, hadda ka hor bay hooyo waxay tiri cunug mudca ku dheelayay aragtay, markaasay damcday inay ka qaado, markaasuu ooyey, markaasay mudacii usii daysay, markaasuu indhaha ilis ka soo tuuray. Markaasuu yiri, "Hooyaday inaan wax yar ooyay ii diiday, lifetime baan ooyaa." Dadkan aad lacagta siinayno oo wadamadii guryihii xataa booyaasooyin qoranaya oo maalin kasta kuu cabaadaya, asxaan ay ku hayaan ma jiraan. Ayaan ayaa waayo dhexdaasa walaalkay baa iga dhintay, weli waa la yidhaahdo, la yaqaano. Griefkan galay lacag qofna ma siin karin, naf ba haysay, waa la kala cararay. Emotionalkaaga haddaa dhibaatada kaaba wax kuu imanaya ma jirto. Marka waxaan bartay runtii intii adduunyada dad kaloo iga farxiyaa jira. I have good best friends, I have good family members, but relationshipkanayto based on adi inaad maalin kasta lacag bixisid ayadoo wadamadan lagu yimid, guilty waxaan u dareemaa my noloshayda, noloshan gurigan saan u noolahay, waxaan anigu kusoo rafaaday, migraine kusoo sameeyey, waxaan anigu noloshayda investment ku sameeyey. Ilmahaygii inaan qaarkood way soo weynaadeen. Gabadh yar waxay joogta 27 ah, mid yaroo 24 ah, mid kaloo hadda 17 ah. Jaamacadahoodii aan bixina, noloshii meeshay deganaayeen aan bixiyaa. Anna waan dadaalayaa. Ma garanayo, waa la interrupt gareeyay meelaan marayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu waan dadaalayaa, waxaan u tegayaa therapist because guilty baan dareemaa markas haddaanan qofkii kala shabinaynin oo heblo muxuu raba, heblo hooyaan waxaan u ahay kulli dadoo dhan ya dadoo dhan ba hooyaan u ahayba. Hadday dhibaata jirto, shukur halow caala leeyahay. Marka arrimihii baa igu kala faafteen. Waxaan bilaaba hadda inaaba nightmare keeno habeenkii. Maalin dhaweyta intaan qarway oo madaxii kala dhacay, dhibaatooyinkii iga bateen, baan waxaan soo kacay habeenkii anigoo qaylinaya. Markaan soo kacay, odagaygan u tegay, markaas waxaan ku yidhi, "Madaxaygii dhan, memorygii dhan waa wipe gareeye, wac my manager oo ku dheh shaqadii ma iman karo." That's a whole different level. Markay arrintu gaarto taas, waa in layskala kala cararo. Marka anigu nafteydaan ku laabanayaa, dadka u duceeya hadday rafaadiyeen. By the end of the day, meeshaad taagan tahay, this is America and this is Western culture. Wadamaan dadkii kasoo baxayaa, shaqayso. Qof kastaaba, you can work 7, 8 freaking days. Shaqayso, dadaal. Haddaad dadaasha, Ilaahay wuu kuda. Tuugsiga in la iska wada joojiyo kulli weeye. Annagu dadkii mana biili karno, kuwii wadankan ka yimid oo wadamadii kale u laabtay, kuwii intana ma biili karno. Dadku xaqa no qofna xaq kuma lihid. You have to inaad naftaada, you have to inaad berita isku diyaarisid. Marka from the wisdom of hooyo intaas lacag siinaysay, waan joojinayaa. Sanadka waxaan bilaabayaa inaan savingkayga fiiriyo. Ilmahayga way soo korayaan, waxaan rabaa inaan guryahay gadan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen ku dadaalo. Kuwaan dhalay unbaa xaq igu leh, aniguna xaq baan ku leeyahay. But Soomaali dad kale ha isku wareerinin. Isku fiirso, ma jacayl baad gadanaysaa oo cudurka iqabo weeye? Waxaan ka baqaa heblow haddaan lacagtii siin waayo, ilmihii relationship mala yeersan amaa layga cayrinaya. You can do. Waxaa tamar u haysa ma aha. Dadkaas saa u jeclashahay inayna kuu jecleen baa dhici karta. Marka walaalayaalo, cudurkan inuu iska soo daweynaya, idinkana rajaan idiin sameynaya. Laakiin haddaad dad lacag siinaysid ood ka baqaysa inay ku jeclaan waayeen, hooyadaa ha ahaatee, iska sii daa. Hadda inaad ogaataa kuu ron intaad adoo death bedki taagan ogaan lahayd.